Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan kasoo tuurayaa laba bariis oo kala duwan. Labadaas bariis oo inaba caadi ahayn oon soo karinayo. Sida aan u karinayo labada bariis iyo sababta u kala duwan yihiin aad ku ogaaneysaan videoga qeybta dambe insha Allah. Marka midkii adiga dooqaaga ah ayaad nala wadaagaysaa insha Allah. Waa inaba caadi maaha, waad garan kartaan midkaan iyo midkii ka horeeyabo qaabka u kariyey. Si fiican u daawo insha Allah processka. Commentigaaga waa noo muhiim, wax laga qaban karo maleh. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali. Channelkana subscribe noo saar, like garey, share garey. Waa haddii markii kuugu horeeyay ee tahay nasoo booqatid, subscribe noo saar. Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walba iga daawanaysaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhees. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idiin kariyo jikadan jooga laba bariis oo kala duwan, bariis oo afaare afaare ah iyo bariis oo afaare afaare ahayn. Labadaas bariisaa rabaa inaan idiin kala kariyo iyo hilib aan inaba caadi ahayn oo isqabo oo si qurux badan loo soo jaray, inta la kariyo kadibna ovenka la gelinayo. Howlaa inaba caadi ahayn idiin qaban rabaa. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Markii kuugu horreeyay haddee tahay, subscribe noo saar, like garey, share garey. Scrubkaasaa dhab isku siinayaa, waa ujeediin soo ma? Waa coffee scrub oo whitening le waaye. Haddaa u baahantahay screenshot ka qaado, dukaankeyga ka doono. Yaa tacabaa ii yaala maanta, war ma jiro, war ma jiro. Waa idiin kala kicinaya, khafiif waaye, soft waaye. Hadhow markaa iska dhaqdana wacaa noqonaysaa, shaqadaada hore u aadaysaa. Soo marka insha Allah scrubkanoo faahfaahsan waxaa soo gelina insha Allah. Hadda jikaa galooya, waqti maaya, badaraa kari rabaa, laakiin Shukri Beauty aa soo gelina insha Allah. Soo baxa, soo baxa, badar karisaa noo yaalay, war ma jiray. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Adi hadhow markaa marsanaysa maaragt wax ma duubaysid mogta, meeshaa rabtaa marsanaysaa ya. Dhacaa isku siiye nabada, jikadana geeye insha Allah. Waxaa waa scrub inaba caadi ahayn, natural whitening uu leeyahay. Markaa iska dhaqdo wacaa noqonaya, wac wacaa noqonaysa insha Allah. Screenshot ka qaado. Waa kaas, waa coffee scrub waaye. Soo dhawaada asxaabtida qaaliga quruxda badan la, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa idinkaga mahad celinaya. Waa kaasa, haddaa ka qaadato diyaar waayo, haddaa ka qaadan hadda ka qaado. Okay, waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah. Gacmo furan kusoo dhawaada, na kaxeeya, na geeya jikada iyo badar kariski.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtida qaaligaa. Sida aad hore ugu soo daawateen, waxaan kasoo tuurayaa bariis kala duwan. Midka ugu horeeyaan soo saaray, saliidii kusoo shubay digsiga pressure oo rice cookerka ayaan ku karinayaa, midna caadiyaan u karinayaa. Basal iyo saliid iyo xawaaji iyo maraq digaaga kusoo daray. Sidaa ujeediin, heel iyo aan soo tumay iyo kusoo daray qorfo. Digirta hal baaquliya kusoo daray. Waa isku labaaya asxaabtida qaaliga, waa isku shiidaya. Labadan bariis aan kasoo tuurayo, midka adiga favouritekaaga ah commentiga iigu reeb insha Allah, ama aad ka heshay. Dadka isku wada dooq ma aha. Bariiskii kusoo shiilaya, haddana si fiican isku dhexgelinaya. Maraqa ii karkaraya xagga oo hilib ari ah. Soo hilibkana waxaa kusoo aragteen hordhaca oo videoga, asna saasaa ka dhigi doonaa. Maraqa markuu saas iigu karkaraa, asoo saas u karkaraya le kusoo miiraa, sidii bariiskan uun hore le uga sii badbado. Waa kaasaa kusoo miiraya. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan. Haddii aa kan ka hesho bariiskan aan ku bilaabay iyo haddaa bariiska kale ka hesho, labada bariis midka aa ka hesho insha Allah commentiga igula soo wadaag, muhiimay ii tahay. Ani hadda waxaan ku bilaabay bariiskan aan ku bilaabay ayaan ku haystaa, ininka maadan arkin kan kale, laakiin insha Allah markaa aragtaan labada bariis, dooqiina waa ii muhiim. Dadka maadaama isku dooq aysan ahayn, ay kala duwan yihiin, Ayaan rabaa inaan ogaado. Soo marka commentiga waxaan rabaa in laysku galo yaa dadka dooqooda, ani xataa dooq wareer ah igu ridiin. Asxaabteeda qaaliga, bariiska markaa soo biyey waa kaasaa, digirta iyo wixii dhan aan kusoo dara, kabsar caleen iyo toon oo hal qaado weyn aan soo fujiyey. Way ii diyaarsantaa, barafkaa kasoo bixiyey haddaa banaanka iska dhig intaa wax daldalacaaye. Soo marka waa kaasaa, saasay u diyaarsan tahay, maasha Allah. Haddana waa ku celinayaa, haddii banaanka lagu iloobay kaa halaabaysaa. Waa ku labayaa, daboolkan u dhiibi doonaa. Asxaabteeda qaaliga, videogana codka waxaan saarayaa habeen madow, ka raali ahaada, waa iska caajisanahay. Qaybta kale a imaaday, saliidaa kusoo shubay, basalaa kusoo shubay, toon iyo kabsartiyaa kusoo daray oo hadda aa idin tusaaya, heelkiyaa kusoo daray. Isku siyaa u shiilayaa bariiska, isku shiyaa u karinayaa, laakiin qaab yaruu ku kala duwan yahay jiro. Maraqa waa isla maraqi, wax oo different uma dhexeeyo, laakiin qaabka uu u kala duwan yahay ayaan rabaa inaad kala dooqataan insha Allah. Kabsar caleen iyo toon fiicana kusoo shiila, caraftiisa laa ilaaha illa Allah. Meesha inaa ka dhadhowdihiin aa fiicnaan laheedeen, yaa meelaha inaa ka dhadhowdihiin aa fiicnaan laheed, maasha Allah. Markaa heelka ku shubo, kabsartii toonta fiicneed kusoo shiilay, waxaa ka garan kartaan digsiga inaan kabsar caleen iyo toon badan aan kusoo shiilay. Soo bariiska kusoo shiila asagane, kaamirada ilaa bariiska aan ka shiila ma soconaysee, waa soo gaabiyey, ma fahante? Waa soo shiilay. Markaa soo shiilay ayaa idin imi, sababtee ta haddaan dhaho intaa shiilayo dhanaan duuba, kaamirada video wuu dheeraana, ma fahantiin? Laakiin hadda waa idin tusayaa. Waa saasa usoo shiilay, asxaabtida qaaliga waa ujeediin. Waa kaasaa. Waxaan rabaa inaan maraqi aan kusoo biyeeyo asagana, maraqa ii badbadaay aan qeybtiisa kale kusoo biyeynaa, because bariiska aan karinayo waa midna waa kan hadda aan biyeynaya, midna waa kii horeeyay. Inaan si fiican ii fahantiinaa rabaa. Laba bariis waaye. Marka dadaa isdhihi doono Shukur bariis liiba karinaysaa, maxaa waa waxaan ay sheegayso? Video ha iska gudbin, si fiican u daawo ee dhageyso insha Allah, sidii aa u fahanto waxa aan ka hadlayo iyo waxa u dhexeeyo oo different ah, saa u fahanto. Haddaa iska gudbisa laakiin waxba ma fahmaysid. Anna waxaan ku dadaalayaa insha Allah videoga inaan soo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga eh. Maraqyaa kusoo shubayaa, markaa kusoo shubo waa soo labayaa. Hawshan waa diyaarsan tahay. Spices iyo cusbo iyo maraq digaag wixii aa haysataa kusoo shubaysaa. Yaa muhiimadda waxaa waa idinka dabageynaa videoga, qaybta dambaa ku ogaanaysiin. Ka faa'iideysi waxaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Saxankan waxaan soo qaatay foornada almuhim soo saaray, hilibkaa soo saarayaa oo maraqa aan kasoo bibixiyey ayaan soo saasaarayaa. Markaa soo saasaaro asaga foornada geynaa, maadaamuu bisilya maraqina aan ka miiranay. Waxaa waay waxba uma dhinooba, iska yaa itaataataabta le waay, ma fahanteen? Laakiin wax yar waxaan rabaa filfil yar iyo cusbo yar iyo barbarooniga shiidan oo yar iyo wax saas inaan ku sameeyo. Foornadana aan geliyo. Markaa foornada geliyo oo qalalan dhanag fiican uu sameynaa. Hilibkan waa hilib jilacsan oo dhayle ah oo lug ahaa oon slice usoo jaray. Soo markaad hilibka jaraysa adaa dooqanayo, maasha Allah. Waqtigii oo la dhihi jiray hilibka waa laisku goynaa, mala kala gadaayo, waa laga tagay. Meeshaa rabtaa lagaa siinaa, wax yar le lagugu jaaj gareynaa lacagta. Waa fahanteena maleynaa. Haddaad tirahdo lug bisaa rabaa, wax yara lagugu kordhinaa. Haddaa rabta sararaa rabaa leedahay, wax yara lagugu kordhinaa. Haddaa rabta garabaa rabaa leedahay, wax yara lagugu kordhinaa, lacagta waa lagu siinaa. Soo marka waqtigii la dhihi jira waa laisku goynaa waa laga tagay. Hadda adduunku horumaray yaa. Marka qofaa imaanaya garab keligiis rabo, qofaa imaanaya sarar kaligeed rabto, qofaa imaanaya lug kaligeed rabto, qofaa imaanaya le dhabarka bisa laysiiyo. Marka waxaa waaye waa garan kartaan meelaha hilibka lagu gado markaad tagtaan ama taagan tihiin, qofba waxaa waaye waxbuu rabaa. Saas spices yar oo barbarooniga shiidan korka uga soo dardaray insha Allah. Barbaroonigaas shiidana isticmaalay, filfilaa kusoo darayaa, waxaan kusoo daraa liin dhanaan, waxlee kusoo daraa. Adig wixii aa haysato ku dar. Waxaa la rabaa bis in wax yar taste sameeyo. Hilibkan cusbaa kusoo karina, saas ula socda oo maraqu kasoo baxa cusbuu lahaa. Soo marka insha Allah filfish waa kusoo daray. Waxaan rabnaa keliya wax yar foornada inaan gelino oo qalajino sidii uu u sameeyo taste fiican. Liin dhanaan yariisa haddana lagu bitinayaa. Liin dhanaantaas yartaa waxay ka caawinaysaa hadhow hilibka markuu qofka uu goosanayo inuu dhanaan dhanaan iyo wax dareemo. Waa kaasaa iyadana kusoo bitinayaa.
Laakiin cusbadiisii wixiisa wuu qabaa. Waa fahanteen maahano? Wax la shiilaayo ma jiro. Foornadu kaa aadaa kaas ninkan maneenadiisa meeshaasay kaaga xiran tahay, asoo diyaar leh dhug soo bixinaysaa. Marka asxaabtida qaaliga, waa kaasaa. Kan waxaa waaye basil aa la dhahaa, basil sida oregaanadoo kaleeto waaye. Oregano, basil, wixii aa haysataa isticmaaleysaa. Kora uga soo dardaadinaynaa insha Allah xoogaa yar. Kadibna waxaa waaye, maxaa sugaysiin? Qaybta cunowga isku diyaariya. Yaa qaybta cunowga isku diyaariya aan ku dhah. Wax yaroo saliid olive aha korka uga tararsiinayaa sida uusan micnaha uu foornada uusan u gubin. Waa fahantiin soo maa? Marka soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi nadiifa, niyad saafiye. Haddaa amuurtan ka hesheen, amuurtan haddaa ka hesheen, comment iyo waxaa waaye insha Allah like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka kulliba iskugu dara. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Maraq yaraa soo qaato, waxaa rabaa inaan hoos uu ka badbado. Wax yaroo meesha spiceska aan ku shuba kor uga daadaadinayaa, kadibna dhexdaa uga shubayaa, because foornada markaa geliyo waxaa rabaa inuu soo karkaro. Markuu karkaro, wixii aa ku dartayna uu miteesmayaa, because maadaama aan korka dabooli rabo, so wixii dhanaa dhexda ka galaya wuxuu noqonayaa waxaan la arkin oo la maqlin la iska dheh. Yaa waxaan la arkin oo la maqlin. Almuhim waa saar asxaabteyda, foornadu aada kaas. Bariiska kusoo noqday, waa kaasa wuu noo gursaday. Digirta waa saaran tahay, digirtan kaleetana way karsantahay, iyadoo gasaciisana helaysaa. Waa kusoo gediyey hal gasaco fuul ah. Waa ila socotiina umaleynaa. Waa kaasa. Waxaan soo jarjara xoogaa apricot eh. Apricot waxaa la dhahaa miraha oo apricotka, qof walbuu garanaya. Aa soo jarjare xoogaa sabiib fiican oo kusoo shubay. Daboolkaa qabsana, dhabaa ku siina, wuu huurayaa, dabkaa u gaabsan, no problem. Kii kalaa imaaday, kan marka sii yeelaya kaas intuu huurayo, kan maxaa ku sameyn rabaa? Soo socda, soo socda, soo socda, yaa isku diyaariya. Food colorka aan soo qaatay waa food color, biyo kuma qasin. Soo biyo markaa ku qasto, wuu taraaraxa, hoosuu kaa gaaraa. Bariiska qaybta aad ku shubto ilaa hoos wuu gaarayaa, laakiin marka uu powder yahay, inta kore ilaa qeybaha dhexda ma dhaafaayo. Qaybta hore waxaa kusoo daray egg yellow, qaybtan waxaa kusoo daray green, waa greenka, green cagaarka micnaha ayaan kusoo daray oo budo ah, ayaan waxyar qaadada dabadeeda saas ugu bibitiye. Xaggane waxaan sameeyey, markuu qoyo wuu faafayaa, blue yara kusoo shubayaa. Hadhow siduu noqdo ininkaa yaabi doontiin. He warmaa saarnaaneynaa. Bluegaas yarkaa kusoo dara, wax yar orange kusoo darayaa oo yellowga ah. Saas markuu noo yahay asxaabtida aa hadda ujeediin, qaybtaana ay caddahay, qaybtaasna buluug ee taa. Markuu huuro sidaasuu noqdo, isku dhiidhiime. Waxaan sameyneynaa marka ugu horeyso kalarada isdhexgelinina. Ujeediin bariiska hoos makaa gaaraya, aadkaaga ma gaaraya, laakiin haddaa mar biyo ku qasto, adiga uma talisid, isagaa kuu taliyo. Laakiin markaa hal kalar oo kale isticmaaleyso oo kalaro badan aadan isticmaaleynin, waxaa sameynaysaa biyo yaraa intaa ku qasato aa labada dhinac ama hal dhinac ama dhexda aa uga shubi kartaa. Waa markaa hal kalar isticmaalayso. Laakiin markaa rabto inaad dhowr kalar isticmaasho, bariiskiyo cadaanana inuu hesho aa rabto, waxaa u baahantaha markaas inaadan biyo ku qasin, sida bariiskaagana uu white u ahaado, kalarkiina aad u hesho. Soo marka hadda markaa saddexda kalar isdhexgeliyay, sidaasuu noqday. Marka whiteka kusii qasane wuu kasii qurux badnaanayaa. Marka si tartiib tartiibahan whiteka usoo dhexgelinayaa. Kalarkii markaa isku soo daray saddexda kalar, whitekiyaa rabaa inaan dhexgeliyo. Wuxuu noqonayaa markaas si isku dhex jirto oo qurux badan, ilaa hoos white waaye. Waa fahanteen moo? Marka hal mar ma isku labaaye, marba kisaa kusoo labaa, marba kis. Insha Allah waa arki doontaan markaa guraayo siduu kusoo baxo. Waxba lagama qaban karo asxaabtida qaaliga ah. Kalar qurux badanuu noqonaa, buluug, orange, green, waxle isku dhedhex jiru noqonaa, cadaan. Saasaa tartiib tartiib ugu soo daraa. Marka xoogaa dhexgeliiba, xoogaa kala soo qaadaa, bariiska dhinacan kasoo qaadaa. Kulligiis waxaan ka dhigayaa sidaas oo hadda idiin muuqdo uu yahay, oo cadaankan uu u badan yahay noqonayaa, oo qurux badan uu noqonayaa. Waa fahanteena umaleynaa. Wax laga qaban karane malahan oo laga hadli karo. Soo marka insha Allah waxaa rajeynayaa asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh afaarahan inaad kasoo tuurtaan, aad tijaabisaan labada jeerba. Bariiska haddaa biyaha xataa aad kalarka ku qasto oo yareyso, aad hoos uma aadayo. Qaybta kalaa imaaday, waa soo qasay.
Si fiican oo usoo Qasa, kaamirada ile on ma ahaanaysa intaa wax qasaayo dhan, laakiin si fiican isku soo dhexgeliye. Kan waxaan rabaa sidii oo kale ina asagana aan isku dhexgeliyo. Digirti kale, sabiibkii, maxaa la dhahaa, abricotkii, wixii dhan inaa isdhexgeliyo. Soo marka kan digir digir le waaye, ciyow isdhexgalaya. Waa fahanteena umaleynaa, waqti ma qaadanayo, laakiin waxaa jeclahay inaa ifahantiin mar walbo, mar walba inaa fahantiin aan jeclahay insha Allah. Waxaa waaye waa ka faa'iideysaan insha Allah. Mar walba uu qofka uu hadlo ama mar walba uu wax kuu soo gudbiyo, wax unbaa ka faa'iideysaa insha Allah. Ka faa'iideyso, anagana dhiirigelintiina ayaa muhiim noo ah. Marka insha Allah waa inaad waxaa kommentiyadiina ay noqdaan commentiyo oo dhiirigelin insha Allah, aysan noqonin commentiyo oo negative ah. Waa fahanteena soo maleyna insha Allah. Haddii aa negative aa soo qortane, maxaa isbedelaya? Shukri ma isbedelaysa? Maya. Dadka Shukri rabo ma isbedelaya? Maya. Marka haba isku daalinaba comment negative ahee, waxaa sameysaa mid positive la iska soo qor. Okay, adi si fiican isku soo dhexgelina, waa dhadhaminayaa hadda bariiska. Waa kasaasuu qaleel u yahay, waxba saliida ma lahan. Kaamiradan waxaa waa insha Allah inay nagu dheeraato ma rabno. Waa labeynaa ilaa salka hoose, tartiib saasa usoo gedinaa, ilaa hoos waa geynaa, haddana waa soo gedinaa insha Allah. Waa ka heli doontiin. Waxaan aadaynaa hadda foornadii. Waxa waaye diyaar waa hilibkii, saas uu uumooyaa, waa ujeediin soo maaha, isagoo waxa waaye macaan macaan lagu dare ah yaa. Marka wuu gursaday, wixii dhan wuu gursaday, hilibkii oo qurux badan kaaliska araga yaa i cuna lee ah yaa, oo inta lasoo kariyo haddana foorno lasii geliye, wax la shiishiilaayo iyo wax kaleeto iyo ma jirtaa ku dhaa. Alaabtaan innaba caadi ma ah. Saxanaa soo qaadanay, waxaa ugu horeeya bariiskii kalarka lahaa. Wow, beautiful. Wax kasoo dhahahe commentiga yaa asxaabay. Waxaa laga yaabaa videoga dhowr kun inay daawato oo qof, commentiga inay saddex qof, afar qof soo qorto. Waxaas macquul miya? Maya, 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 ceeb waay, ceeb, ceeb, ceeb. Commentiga halaga kaso, halaga kaso yaa. Wax soo qor, wax lee ad wixii kula haboon la iska soo qor. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaan ogaado dadka igu dooqa ah iyo dadka aan igu dooqa ahayn. Intaas waa sababta idin dhahayo commentiga soo qora. Dad baa igu dooqe, dad baa igu dooq ahayn. Marka muhiimadda taas waa dadka isku wada dooq ma aha. Bariiskani sidaas quruxda badan luu kuugu soo baxayaa. Waa qabanaynaa hilibkaa, soo saaranaa. Waslad waslad maa la dhihi jiray, waslad waslad ay u go-an tahay, slice camala usoo jar. Waa kaasaa, wax laga qabo karo asxaabay malaha. Sab maa dhahnaa, maxaan dhahnaa, qada sharaf maan dhahnaa, casuumaad maan dhahnaa, wax lee u bixiya ininka yaa, wax lee usoo bixiya, magac usoo bixiya. Magacaas hadduu magac khatar noqdo, commentiga qofka soo qoro, titleka wixii aan kusoo qoro waa bedelaya. Commentigaas qofka uu soo qoray magacii ani aan ka helan waa saaraa. Kosabna ma qabno annaga, casuumaadna ma qabno, qadaa iska karsanayna, qadadii idinla wadaagay. Maxaa u bixinaa? Wow, this my favorite wallahi. Laa ilaah. Habeen madoobaa codka saaraya videoga, waxaana wax hore waa. Marka waxaan sameynaa inaa hadda cunooy leeba u malaya, baahiyaaba i qabato. Maxaan sameeyaa? Shukriye iska ooyde yaa, horo cune gadaal maka cuno maa la dhihi jiray yaa. Waa idiin sheekeynaa wallahi billah, maasha Allah, aada ugu faraxsanaa. Saano bariiskii iyo khudaartan isku jinay ku noqoto, ma fahanta? Bariiskii, digirtii, wixii dhan isku jin ay noqdeen, sabiibkii, maxaa la dhahaa, abricotkii, wixii dhan jin. Maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, abricotka bacuu ku jiraa, supermarketyada laga helaa, Safamaad xataa waa ka helaysiin dadka Islii degan, dadka magaalada deganna meelaha supermarketyada waaweyn ayaa ka helaysiin iyo Carrefour iyo meelahaas. Soo marka wax laga qaban karo ma leh yaa, wax laga qaban karo ma lahan. Marka waxaan laga rabaa in aa iskala kicisaan. Aniga kan waa duqeyga, been ma idin sheegaya, kan waa ani markaa kow ka bilaabayan waa idin sheegay, laakiin ininka isma dhehaynin sidaanu kusoo baxaa, soo maaha? Yaa like ii saara. Bariiskan waa ani midka aan ka helo, qado, quraac, casha haddii laygaga dhigane diyaara u ah. Marka waxa waaye waa ka helay, ininkana kaa ka hesheen. Please, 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 waxaa idinka codsanayaa commentiga iigu soo qora wixii igu dooqa le rabaa, halaas inaa ogaado le. Hilibka waa kana, alaabta saa saaran, qudaartu way ka muuqataa, saas darteeda zoom idinkugu soo geliye.
Basbaas quruum qaado luguye, moos u fiiqo luguye, basbaas tumuu xataa maka gaaraysa alaabta iyadaa ku dhahaysa war basbaas ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.